Maxamed waxay soo sheergaraysay niman Daarooda dhahaya qolka Ubos mamnuuc weeye, hadda kadib lama tii karo. Waa soo xirxigtay, waa soo galay Ubos, aan u fadhiistay, daaqadaan u fuulay, Daarooda dhan waa soo yaacay, waa yimaadeen, hoosay fadhiyaan. Saa boqolka shinidaan ahay, qolkiisi waa shidmay, weligood maxaa ka xanaaqan, waa shidmay, 100 barnaamijya u sameeyey. Okay, nin halkaas soo gurman soo maa ha, laakiin iib ma rabna, nama iibi karti, naga daan ku dhahay. Ayaa hore waxay isku dhaceen nimanka habadgel sacadka isku dhaceen iyo Salabaanka cuna qabatayna la yidhi, waxaa la Daahir Ubos adaa nagu soo dhisayso, mar dambe uma tiigti qolkiis. Maalin hore waa ku qayliyey gruubkan aan iska soo wacnay group, waxaan ku dhawriyaa Sacad Salabaan maqlaysiin haa, ninka ragga waa la canaantaa, intaa ka badan cunaqabataynta saaran waa qalad, waa qabsanaa qolkiisa, waana ka qaada cunaqabataynta. Waa u fuulay libaxay soo dira, waa la soo wada diray. Anigu nuu firsiyey qolkii. Ani maxaa u dagaalamaya in beergada saaran in laga qaado, laakiin isaga waa bastard, waa qof iimaanka la, qofka hadduu iimaan la yahay, caqli badan uusan jirin, waxba lagama qaban karo. Qofka intaa aan dagaal u gelayo hadduu ku dhahayo aniga haddii qofkii Daarooda wax iga kireystaa qolkayga wax waraba ka dhihi karaa. Hadda annaga marka maxaa naga gala anaga Yubos marka haddii qolkiisa qof kastoo Daarooda oo naga cay karo, oo waalkiin ka cay karo, oo ilmaha wacaladaa dhacay karaan, oo Ilahay kuma soo diiday aan la ilaalinin sharaf iyo cis iyo haweennimo iyo hiraabnimo iyo muduloodnimo midna aan la ilaalinin, oo libaax ku facaya, dee annagana qabiilaan nahaa. Marka maxaan ka falaynaa asaga inaan asaga difaacno iyo inaan qolkiisa camiro, inaan gibta ku daro intuu odaygu ka ogaanaya waxaan nahay? Dee had dagaal doo iclaamiyo bas waa la dagaal, daaradkuna loo mid yahay. Haddii kale qol Hawiye ah ma jiro oo qof Daarooda uu ku ishaafaltay karo. Annaga forsel maan nahay, ma libaax lagu gadanaya? Waa may. Forselnimada iyo duqonnimada iyo ducfinimada la taga. Waxyaabaha la yidhahdo hebel waa saaxiibkii wax liyaa ma jirto. Laba qabiilana xifaaftaa naga dhexeeya. Markay taagan tahay sharafkeena iyo asigeyna, ani layma ogolo qol Daarood inaan tago oo ka tabaraaco. Si aad u ogolaan intuu qol Hawiye yimaado inuu kaa tabaraaco amba walaalka lagula kacayo. Marka dagaalkaa socda, dhalinyaro fahma, naga joojiya qolalka annaga nagala soo weerarayo oo facatuug naga joojiya. Facatuug waa habaar waay. Waana ka bax warka.
Okay, Daahirow, midaan kaa rabaa inaan macnaha aan maanta confirm garaysid. Daahirow, sidaa ogsoon tahay, magacaan meel dheeraa laga keenay, wakhti fara badan iyo go'aan adag aan kugu naqiinaanay adiga inaad go'aan adkaato, inaad wax walba wixii beeshaan wax u dhimaayo ama sawir xun ka bixinaayo, adiga oo ka fiirsaday inaad inta go'aan ka qaadato aad macnaha aad waxaas aad naga hor wareejisaan kugu naqiinay. Laakiin baryahan dambe naxariis wey, ma aqaana maxaa isbedelay, naxariis iyo dadka in laguu soo hoos galay iyo waxyaabo fara badan oo dhaqangadisa dad wada waxaan kugu aragnaa adigoo oo xoogaa wax xeerinayo. Waniba meesha xeeris ma jiro, waa isku dhammaaday xeeris. Qof allaale qofkii midnimadan waxa maanta ka sheekaynaysay annagu waa naga dhaadhacsanyihin, si caqiid ahaan aan u aaminsannahay. Intaas qofkii ka hor imaado annaga waxaa go'aan naga ah hadduu hooyaday dhasha xataa in afka looga xaaro. Marka adigana waxaan kaa rabnaa, guddoomiye, inaa go'aankaagu go'aan adag noqdo. Dad hadda maanta waxaa jira dembiye galay, dembiyadana ay ku galeen wanaag iyo sharaf loo samaynayo iyo dhisid ayaga la dhisaayo. Laakiin maantay haddii go'aankii laga qaatay haddii lagu fuliyo xukunkii uu qabto, qof walba oo jidka kusoo jiro wuxuu ogaanayaa in meeshaan xukun adag ka jiro, awood adag ka jirto, laguna soo degdegi karin. Marka Daaro, waxaan kaa rabnaa wax walbo oo dhacay waa dhaceen, go'aankii aan ka qaadanay inayna waxba iska bedelin. Marka waa mahadsantahay.
Maya, maya, aniga waxaan ka ballan qaadayaa never ever haddii xitaa qofkaas uu yidhaa waa soo muslimay banaanka taagay, aniga agtiisa mari mayo. Aniga fighteran ahay, nabadda boor buu agti dagaal, aniga dagaal baan aqaanaa. Aniga go'aankayga waxaa weeye dagaal. Ha qofka enerjigaas hayo inuu la dagaalo waa fiican yaha, soo wada baxo. Qofka berita wax sheeg sheegi doonaan i caawamaye. Anigu mogtaa weligii arkaan anoo dhahaya aa taa hayo maya. Aniga waxaa leegu yidhi haddii xabadda jab lagu sitoradii lagu dhifto, saaxib iska helhelo, laba ilkood isku dhigso, cabaadkaaga ooyintada qarso.
Daahiro, go'aanka ra'iisul wasaarahana dadka badanaa sugaya, ra'iisul wasaarahana bal hala siiyo go'aankiisa.
Haye waay.
Ra'iisul wasaare ku soco, ra'iisul wasaare soo dhawow. Abwaan Salaado, adna soo dhawow. Ra'iisul wasaare sidaa.
Waa dhow, waa dhow, noonta qosh waan israac.
Ah, ra'iisul wasaare aawe? Ma seexde?
Yaa Ilaahay yaqaan, ra-iisul wasaaruhu soo bax.
War anoo ogow ka soo bax muudka, anoo og muudka ka soo bax.
Horta hal maraan qaadanaya.
Okay, abwaan Salaad ku soco. Ra-iisul wasaaraha shaquu ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha waa garab rato, waa xamaalaha.
Hal mar lii burun siiye. Lii burun siiye, Liibaan siiye, Liibaan ku soo.
Sida Liibaan. Sida sida Sida.
Horta aniga waxaan inta badan ka xumahay in ummad Hawiye oo rag dhexdeenna inaan iska qabsanno oon isku qabsanno wax la yidhahdo qadiyad. Qadiyadeena laga soo horjeedaa waa sax, qof walbana fikir gooniya waa lahaa karaa, laakiin markay qadiyadda imaado in lagu adkaysto way fiican tahay. Qadiyaddaana nin walba horta dhinaciisa inuu ka difaacdo waa waajib saaran, laakiin aniga mid ayaan diidanahay. Midaan diidanahay waxay tahay hebel hadduu naga soo horjeesto ha lagu yaaco, hebel ha la burburiyo awooddiisa, hebel maaragtay social media ha laga saaro. Waxyaabahaasaan diidanahay. Walaalkaa hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waa walaalkaa. Waxa waaye mar walba waxaa fiican inaad kan xun iyo kan fiicanba isku wada karto, kii aad isfahmaysaan iyo kaa isfahmayninna aad isku wadi karto. Dhaqanka hoggaanka saxdaana waxaa lagu garan karaa in maanta qof walba oo Hawiye ka dhashay oo weliba heer public figure gaaray mise maanta qol weyn u furan yahay in loo baahan yahay, waayo walaalkaa waa isma bedelaya mar walbe. Waxa waayey si walba wuxuu yahane aniga waxaan jeclaa mar inuu kusoo laabanayo waddada saxda. Marka aniga waxaan diidanahaa waxay tahay group group in loo baxo oo laysku dayo in dadna la caburiyo, dadna maaragtay la wato, qadiyadda Hawiyena ay noqoto cidna way hadli kartaa, cidna ma hadli karto. Marka aniga waa taageerayaa qof walba oo Hawiye isku keenistiisa ee ka shaqaynayo iyo Hawiye midnimadiisa. Qof walba ogol inay Hawiye siman yihiin ay fikrad gooni ay yeelan karaan. Hawiye nin walba waxa waayey cod waa leeyahay, nin walba waa nasab. Anigana ma ogoli qof in maaragtay duulaan lagu noqdo. Marka go'aanka maanta meeshaan ka baxaayo oo madaxweynaha Hawiye mise boqorka Irir Samaale ee ka bixinayaan meeshaan, waxaan rajaynayaa in wax go'aan oo Hawiye oo dhan u wada siman yahay oo nacam ay wada leeyihiin inuu noqon doono insha Allah. Meeshaasaan uga baxaya.
Abwaan Salaad ku soco, daar waa saxda maya?
Hawiyaha.
Aad iyo aad. Ku soo daaro.
Saasoo ahay.
Salaad ku soco, Salaad ku soco. Daar waa
Horta Hawiyaha in sheegaya Qofka Hawiye ku hadlaya afkiisa, Hawiyaha waa la kala xigaa.
Dhamaysta.
Qofka wuxuu aaminsan yahay jufo niic, jufo hoose uu aaminsan yahay. Qofna Hawiyenimuu aaminsan yahay. Qofba waxay la tahay inuu isaga jufadiisa intuu fuulo qabiilada kale Hawiyaha wax ka hadlayo. Annaga afkaas lama anfacayo. Qof wuxuu aaminsan yahay in Daaroodka uu farxad geliyo. Qof wuxuu aaminsan yahay inuu danaysi iska yahay, usan wax ka gelin Hawiye iyo Daarood, ee cid wax siiso oo u shaqeeyo, oo cidda kale sidii caloosha shaqaystayaasha South Africa la keeni jiro kaleeto hitman noqdo oo wixii isaga la siiyo ku shaqeeyo bas. Dadkaasi qaarkood baa Hawiye hawiye waayo. Marka hawiyenimada ma aha mid wax lagu halaynayo maalin kasta. Hawiyenimada waxaa weeye mid waxaa hawiyenimada hogaaminaya qofkii aaminsan meel hoose inuusan ka qashimaysan. Waxaa aaminsan qof waa la garbaashaa, laba waa la garbaashaa, saddex waa la garbaashaa, laakiin qabiil Hawiye ah qof qol usoo furinaya isku Hawiye manin. Meel aan xilli hore joogay joogaan, markayna soo gaaraan waa sugaynaa. Laakiin hawiyenimada waxaan hubaa maanta intaan saaran, iska dhaaf qabiilo kale, jufada ani aan ka dhashay ee ka ahay Hawiye ayaa noogu filan taageero iyo gifta dib loo baahdo. Hadda halkan ilaah baa idinku dhaarshay, nin wiilaa Sharmaarke oo Waceslaa oo Abgaala oo lacag qaadan isku qoray yaan meeshaan aan u wada hadalno oo barfud oo maalintaas goobjoog u ahaa oo ku qortay nimanka Abgaal. Hal qofood oo bixiy mala ilaa hadda $100. Markaas waxaa lagu leeyahay waxaan nahay Abgaalan ah. Sa Abgaal ku tahay maba tiidba Abgaal. Abgaalnimadaba damiir kuma jiraba. Wiilka hooyis waa Habargidir, asagana waa Abgaal. Annagoo Habargidirda oo aruuraynaa wiilka in lacagta u dirin lacag adiga gaala inuu abu $1 $100 u dirto. Marki haddii naag dhocolo oo ku siiyeysa daaqad ku aragtana libaaxyaad ku dhifanaysaa. Haddii mid xuno daaqad iga jooji, uma baahan jooji ha.
Aniga run aan sheegno, bahasha run kama raysatay. Haweennimada yaan isku daaran. Qof aan weligiis mataqaana furmaha dagaalka lagu arag ya ma aniga haweennimo ku xushmaynayna, yaa Ilaah yaqaan. War haweennimada intaas way ka ballaaran tahay. Aan ilaashano dadka aan la aqoon ee kaamirada ka dhuuntana haweennimada ma mateli karaan. Run baa laga hadlaya. Qof aan isku kalsoonayn oo wejigiisa in la arka aan rabin, haweennimadiisu ku matalaya. Waa ka baxa war.
Nabadoon, ku soco.
Ha, Daaro ku soco, dhige salaada ku soco, salaada ku soco.
Ama salaada ku soco, ku soco salaada.
Waa qaybinaya, waa ugu dambeynaya. Waa ugu dambeynaya aniga.
Haa, war horta waan salaamaya dhammaantiin, saa u dhantiin, si gooni aan salaamayaa.